Qaar ka mid ah culamaa udiinka ku dhaqan magaalada Buuhoodle ayaa ugu baaqay ummadda muslimiinta ah inay ka qayb qaataan dhamaystirka masjid qabyo ah oo ku yaala magaaladaasi. Warbixintaasi waxaa mar kale Buuhoodle inooga soo diray waryaheena Cali Dhagjar.
Qaar ka mid ah culimada diinta ee gobolka Cayn ayaa walaalaha islaamka ee jecel khayrka bisha barakeysan Ramadaan awgeed ugu baaqay in laga soo qayb galo masaajid ku yaala magaalada Buuhoodle oo qabyo ah muddo gaadhaysa 2 sannadood. Waxaana qoraalkaasi wajir uga hadlay Sheekh Cabdilcasiis Xaasbati Culujoog, Sheekh Cabdilaahi Jaamac Haaruun iyo Sheekh Axmed Samatar. Waxaana ka mid ahaa hadladoodii culimadaasi.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, halkan saak maanta oo bisha Ramadaan ay tahay 14, waxaan joognaa masaajid ka mida magaalada Buuhoodle oo qabyo ah, oo jiingadii saad aragtaan iyo qorigii ay saaran yihiin, ay ka dhiman yihiin safiitadii iyo salaaxmadii iyo debgelintii iyo cagdhigii sidaad aragtaanba. Wuxuuna u baahan yahay dadka muxsiniinta ah kaalmadooda inay soo dhisaan oo soo dhammaystiraan beyt ilaahay, beytka Ilaahay. Waxaan leenahay: man banaa masjidan lilaahi bana Allaahu lahu beytan fi ljanna. Marka qofkii Ilaahay dartii masaajid u dhisa, Ilaahay baa jannadiisa guri uga dhisa. Waxaan leenahay dadka muxsiniinta ah ee walaalaha ah ee khayrka jecel, waxaan ka codsanaynaa inay masaajidkaas soo dhammaystiraan qabyada ka muuqata.
Qof waliba wuxuu kaga qayb qaadan karaa inuu kaga qayb qaato oo uusan masaajidkaasi dib u xidhnaan, oo biidni illaahi aynu 10-ka dambe ee Ramadaan ku tukanno. Haddaad lacagta soo dhammaystirtaan, in bisha 10-keeda dambe lagu tukado. Marka waxaan idinku baaqaynaa, walaalayaal, khayrkaa faraha badan ee meesha yaalla, ee bisha Ramadaana, ee masaajidka ah, ee waddanka muslimka ku yaalla, ee mar walba uu camirmayay, uu buuxsamayay, ee marna aan laga rajo qabin inuu dhinmo. Fursadaasaan idinku baaqaynaa, aada iyo aad iyo aad baan idinku boorinaynaa.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu ala salam. Goobtan barakaysan aynu joogno ee masaajidka qabyada ah, camalkan khayriga ah Ilaahay loogu dhowaanayo iyo bishan barakaysan aynu ku jirno, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa fadligeeda inuu siiyo. Masaajidkan waxaan filayaa hadalkii waa la dhameeyey, baahida loo qabo iyo masaajidkan waxa ka dhiman. Waxaa lagu qiimeeyey lacag gaadhaysa inta hadda dhamaystirkiisa ah $7,000 uu u baahan yahay oo dhammaystiraya. Waxaa laga yaabaa de haddii lacagta inta qayb ka mid a haddii la helo oo hore usoo dhaqsato inay gaadhsiin karaan in lagu tukado, qabyaba ha noqdee, laakiin lacagta qabyo tiraysaay waa $7,000. Marka intaas baan idinku kordhiyey. Ilahay waxaan weydiisanaynaa inoo fududeeyo. Ilaahayna waxaan idin weydiinaynaa dadka muxsiniinta ah ee wanaagga iyo khayrka jecel inuu iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Hada wabillahi towfiiq.
Ugu dambeyntii culimmadu waxay ku baaqeen in laga soo qayb qaato dhamaystirka masaajidkan iyo weliba barkad masaajidkan uu leeyahay oona qabya oo loo baahan yahay in laga geysto gacan bisha barakeysan ee Ramadaan awgeed. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Buuhoodle, xarunta gobolka Cayn.